Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, kulanti wanaagsan mar labaad. Waxa weeyaan waa barnaamijkii ka bara hawada ka bixi jiray TV-ga qaranka, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, macalinkii luuqadda Carabiga ee fasalka shanaad idiin dhigi doona. Ardayay, fasalkii afraad ayaa inoo soo dhammaaday. Fasalka aynu maanta bilaabeynaa waa fasalkeenii shanaad ee sana dugsiyeedka cusub. Casharka ugu horeeya maaragtay alwaxdat aluulaa, addarsu alawal, oo ka hadlaya xanaanu lummi waalab. Xanaanu lummi waalab. Safxada aad kala soconaysaan ama bejka aad kala soconaysaan, ardayay, waa bejka 13. Bejka 13 ayaad kala soconaysaan. Marka arday walba hala soo baxo bejka ka muuqda samuuradda, casharka samuuradda ka muuqda hala soo baxo. Xanaanu lummi waalabbi, xanaanu lummi waalabbi. Alummu hiya masdaru alxanaani walricaayati walcataa'i bilaa xuduudin. Hiya almasdaru aladi yaxtawiina liyazraca fiina buduuri alamni walطuma'niina. Hiya ishraaqatu annuuri fi xayaatina wa nabcu alxanaani almutadafiq, bal hiya alxanaanu daatuhu yatajasadu fi suuratihi, fi suurati insaan, wa hiya aglaa maa nadaqa bihi lisaanii, wa fadluhaa calaya kabiirun. Xamalatnii kurhan wawadacatnii kurha, waqaamat calaa ricaayatii wa tarbiyatii, watacibat min ajlii, wasahirat wasahilat calaa raaxatii, wazahirat calaa raaxatii. Tacallamtu minha alxuba, tacallamtu minha alxuba walsidqa walamana, walsidqa walamana, walraxma, walraxmata binnaasi, walrifqu bilxayawaani, wacadamu alcabathi bilmuraafiqi alkhaas waalcaama, waalcinaayati binadaafati jismi wa malaabisi. Alummu, hooyadu, ardayay, hooyadu waa isha xanaanada, raxmadda iyo ilaalinta iyo deeqsinimada bilaa xuduudka ah. Way inoo naxariisatay, way ina ilaalisay, ina soo dhowrtay, yacni nafteediibay inoogu deeqdo, naaskeediibay ina jaqsiisay si bilaaxad ah. Alladii yaxwiina liyasrac, waxaa inagu maaragtay hareereysan, se inagu hareereysay se inugu beerto fiina biduuri alamni, midhihii amniga iyo xasiloonida. Waayo hooyada markaad haysato waad amnina waad haysataa, waana degan tahay oo niyad ahaan baad u degan tahay. Hiya hooyadu ishraaqatu nnuuri fii xayaatina, waa iftiin usoo baxay nolosheenna, iftiin usoo baxay, waa iftiinkii nolosheenna hooyadu. Wa nabcu lxanaani mutadafiqi, waana naxariis durduraysa. Yacni hooyada naxariisteedu waa wax naxariis aan kaa go-ayn da' kasta iyo waqti kastood ku jirto. Bal hiya alxanaan daatuh, waa naxariis lafahaaneed oo yatajasadu fii suurati insaan, yacni qolofka ibni aadamka oo dhan ku suuraysan. Wahiya, yacni hooyo, kelmadda hooyo, alum aglaa maa nadaqa bihi lisaanii, waa ereyga ugu qaalisan ee afkayga ka soo baxa ee aan ku qowlo. Hiya aglaa maa nadaqa bihi lisaanii. Wa fadluhaa calaya kabiirun, fadligayguna waa weyn yahay, fadligeedu waa weyn yahay, yacni miisaankay aniga igu ag leedahay wuu weyn yahay hooyadu. Xamalatnii kurhan, dhib bay igu qaaday, oo markay qaadaysay hooyadu tacab iyo dhib, cunto la-aan, wallac, dhib badan bay martay hooyadu. Cuntaday ka go'day, jidhkeedii waa go-ay, yacni anigii baa layga dhex sameeyo. Xamalatnii kurhan, Culays badan bay 9 bilood bay sitay. Wa wadacatnii kurhan, yacni culays dhibna way igu dhigto. Markay umuleysay foosha iyo dhiig baxa iyo hawsha martayna dhib bay martay. Wa qaamat calaa ricaayatii, hooyadu waxay u istaagtay. Wa qaamat calaa ricaayatii, hooyo waxay u istaagtay inay aniga i ilaaliso. Wa tarbiyatii, tarbiyadaydii iyo korintaydii iyo akhlaaqdaydii dhisideediina way maaragtay u istaagtay, u qumtay. Wa tacibat min ajlii, aniga dartay ayay hooyadu maaragtay hooyaday ay maaragtay u dhibootootay. Wa sahirat calaa raaxatii, waxay hooyaday u soo jeetay saan anigu u raaxaysto iyo hooyaday u soo jeeday. Tacalamtu minha alxubba, hooyaday waxay i bartay kalgacayl, saa wax loo jeclaado hooyay bartay. Waasidqa, runsheegiddii hooyay i bartay. Waalamaana, amaanadiiba hooyay i bartay. Waalraaxata waalraxmata binnaas, dadka sida lagu naxariistana hooya way i bartay. Waalrifqa bilxayawaan, sida xayawaanka loogu naxariistana hooya waa i bartay. Wa cadamu alcabath bilmaraafiq, sida aan weelka iyo adawaadka guriga iyo guriga loogu ciyaarina way i bartay. Alkhaasatu, si gaara bay ii bartay. Waalcaamatu, si guudna waxbay iigu sheegtay, igu bartay. Waalcinaayatu, inaan ilaaliyo oon ku dadaalo ayay hooya i bartay. Binadaafati jismii, nadaafadda jidhkayga, wa malaabisii, iyo dharkayga. Abii, aabbahay, khamaranii bixubbih, wuxuu igu beeray oo igu yani barbaariyey bixubbihi wa cadfihi, jacaylkiisii iyo naxariistiisii buu Allah igu barbaariyey. Huwa yutaacibunii fi lmadrasa, wuxuu ii raaci jiray oo maaragtay igu taageeri jiray xagga madarasada qur'aanka iyo iskuulka. Wayaquumu, wuxuu aabbahay u kacaa bilinfaaqi calaya, inuuna biiliyo una biiliyo ayuu aabba u kacaa. Waqad xaqiiqee tacalamtu, waxaan ka bartay min abii, aabbahay, an aquula, inaan ku hadlo asidqa, run, inaan runta sheego ayaan aabba ka bartay. Wa ajtanibu alkabaa'ira, maaragtayey, wa ajtanibu alkadiba, cafwan, wa ajtanibu, inaan ka dheeraado alkadiba, beentana aabba i baray. Wa an axtarima alkariim, qofka iga weyn inaan maamuusana aabba i baray. Wa acdifu cala asaqiir, qofka yar inaan u dhibirsanaadaan u naxariistana aabbaa i baray. Wa an usaacida almuxtaaja, inaan qofka maaragtayey baahaysan aan caawiyana aabbaa i baray. Wa atasadaqu, inaan wax siiyo, u sadaqaysto cala alfaqiiri, kii baahnaa. Kamaa tacalamtu minhu almuxaafadat, sidoo kale aabba wuxuu i baray inaan ilaaliyo cala alcaadaat, caadooyinkii, waataqaaliidi alajdaadi altayiba, yacni dhaqanadii wanaagsanaa ee awowyaasha laga dhaxlay inaan ilaaliyo aabba i baray. Waalibticaadu can alcaadaati asayi'ah, waalibticaad, inaan ka fogaado can alcaadaati asayi'ah, dhaqanada xunxunna kuwa inaan iskaga fogaadana aabba i baray, ee ay ka midka yihiin kasariqati, tuuganimada, in wax la xado. Aabbo uu iga dheeray, wuxuu yidhi: "Aabbo, tuugadu waa dhaqan xuna, iska daa." Waalqatl, yacni waqatli, dilkii, watacasubu bilbagiid, inaad yacni maaragtay tacasub noqoto, qof cunfi badan. Waalqabaliyati alxamqaa, iyo qabiilnimada, reer hebelnimada wax laysugu qabanayo. Aabba wuu baray qabyaaladda inaan ka tago oo aan naco ayuu aabba i baray. Uu yidhi: "Qabyaaladdu waa waxun." Aabba wuxuu i baray oo kale wa an uxiba wadanii, inaan waddankayga jeclaado, wa ummatii, ummaddayda inaan jeclaado, wa diinii, diinteyda inaan jeclaado. Abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay, yastaxiqaanu minii, aniga waxay iga mudan yihiin albira, inaan u samafalo, waalcadfa, iyo inaan maaragtay u naxariisto, waalxanaan, sidoo kale alcadf walxanaan, alcadfu inaan u dhibarsanaadiyo, walxanaanu ay inaan u naxariisto. Walaqad xaqiiqee caanaya Waa ilaaliyey alqur'aanu, qur'aanku waa ilaaliyey, bilummi hooyada, walabu iyo aabbaha, cinaayatan khaasa, ilaalin gaara buu qur'aankeenu ilaaliyey. Kitaabka qur'aanka ah ayaa ilaalin gaara ilaaliyey. Wa awsaa bilihtimaam, wuxuu inagula dardaarmay in la siiyo muhiimad, bihimaa labadoodaba. Wa amara, wuxuu ina faray, bibirihimaa, inayn u samafalno. Wa xarama, wuxuu inaga xaaraam yeelu inoo diiday, cuquuqahumaa, inaynu noqono waalid inkaarna qur'aanku waa inoo diiday. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, dadka waxaan u dardaaranay labadooda waalid waan u dardaaranay. Xamalathu ummuhu wahnan, waxay qaaday hooyadii iyadoo tabar yar, calaa wahnin, oo tabaryari kalena ku laran tahay. Ya laba tabaryarood weeyaan. Mar waa markii ay kusiday uurka kugu sidameen, waa xiina alwadcigii. Wa fisaaluhu, xilliga guritaankuna ee naaska ilmaha laga daynayaana, fii caameyni, waa 2 sano. Allah muxuu ku leeyahay? An ishkur lii, waar imahadi oo ii mahadnaqa, lii aniga ii mahadnaq, wali waalidayka iyo labadaada waalidba, ilaya almasiir, xaggayga ayaa loo soo noqonaya. Suuratu Luqmaan aayadda 14aad weeyaan. Waxathaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu inagula dardaarmay cala alixsaani bilummi waalabbi, in hooyada iyo aabbahaba loo samafalo, in loo samafalo hooyada akharu min alabi, in ka badan aabbaha. Lianna alumma, maxaa yeelay hooyadu, akharu shafaqatan, maaragtay way ka naxariis badan tahay, wa cadfan, way ka dhibirsan badan tahay, wa cadfan, way ka dhibirsanaan badan tahay. Waliannahaa, maxaa yeelay, hiya alatii waa ta taxamalat alummu alxamla, hooyadu waa ta uurka inagu qaaday, alaalaamu alxaml, uur xanuun kulul bay nagu qaaday, walwadcu xanuun, si xanuun kululna waa inoo dhashay, waricaayatu, si maaragtay dhibi ku jirtana way inoo ilaalisay, watarbiya, si maaragtay howl badan ay kuusoo marteen oo kugu tarbiyaysay. Fa hiya iyadu hooyada weeyaan ardayay, awlaa, way ka mudan tahay, min gayrihaa, ciddii kale, bixusni almusaaxaba, in si wanaagsan loola dhaqmo way ka sii mudan tahay. Hooyadu maxay mudan tahay? In si wanaagsan loola sii dhaqmo. Adoo dadka kale la dhaqmayo si wanaagsan loola dhaqmaya, aabbihii si wanaagsan loola dhaqmaya, haddana hooyadu way ka sii mudan tahay in si wanaagsan loola macaamilo. Waraddi aljamiil, in si wanaagsan wax loogu celiyo. Ya wa bacda alummi, hooyada kadib, marka xaqii hooyada aada guddo kadib, ya'tii waxaa iman dowru labbi, dowrkii aabbahu ulahaabaa iman. Liannahu, maxaa yeelay, huwa almas-uul cala alnafaqati, wuxuu mas-uul ka yahay biilkii, waricaayati, ilaalintii. Fayajibu, waxaa ku waajiba, an yuradda lahu, isna inaad ku celiso, aljamiil, wax wanaagsan, cinda alkibari, markuu weynaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga soo warinayaa, Rabbi raalaha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasa bixusni saxaabati, dadkiya ugu mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo? Faqaala, inaan wanaajiyo dabeecadda iyo la dhaqanka hagaajiyo yaa ugu mudan oo ugu sarreeya? Faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyada. Qaala deetan thuma man, yaa ku haddana yaa iga mudan? Qaala mar labaadkii ummuka. Mar saddexaadkii buu qaala wuxuu ku yidhi thuma man, haddana Qaala wuxuu yidhi ummuka, hooyada. Saddexdaa jeer ayaa hooyadii la yidhi. Qaala wuxuu yidhi thuma man, haddana yaa mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo? Qaala wuxuu yidhi abuuka. Waa marat raabic, markii afraad. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh. Waasuxbatu waalmusaaxaba, si wanaagsan inaad ula dhaqantaa, hiya rifqatu waalcashra, waa inaad u dhibirsanaataa, xidhiidhisaa. Wa awla annaasa bixusni almusaaxaba, dadka waxa ugu mudan inaad si wanaagsan ula saaxiibto, ula dhaqanto. Wa jamiilu ricaaya, inaad ilaalin wanaagsan samayso. Wa wafaari alcadfi, iyo inaad si wanaagsan ugu naxariisataa. Wa rifqatu alxasana, iyo inaad yani naxariis wanaagsan muujisaa. Hiya alummu, waa hooyada ayaa ugu mudan waxaasoo dhan. Hooyada ayaa ugu mudan dabeecad wanaag, dhaqan wanaag, xidhiidhis wanaag. Darajada ugu sarreysa ee wax lagu xidhiidhiyo hooyada ayaa mudan. Maxaa yeelay allatii hooyadu waa tii xamalat kugu qaaday weliidahaa wahnan calaa wahnin, iyadoo tabar yar ayay ilmaheeda qaaday oo tabaryari kalena ay ku sidkan tahay. Qaala alqurdubi, sheekha Qurdubi la yidhaah, waxa uu yidhi ina hada alxadiid, xadiidkan weeyaan aan soo dhaafnay, yadullu wuxuu ina tusinayaa calaa ana almaxabata alummi waashafaqa, kalgacaylka iyo naxariista hooyadu, calayha yanbagii inay ku habboontahay, way ku habboontay in hooyada si wanaagsan loola dhaqmo oo si wanaagsan loo xidhiidhiyo, loogu naxariistaa, an takuuna halaathata amthaal, saddex mathalo markay hesho, oo maxabata alabi, kalgacaylka aabbaha, ayaa kalgacaylka aabbahu imanaya. Wadalika taasi maxay ku heshay? Ana sucuubata alxamli, kow, dhibtii ay uurka ka soo martay, wa sucuubat alwadci, dhibtii maaragtay markay ku dhigaysay ama ku foolanaysay ay soo martay, wa sucuubata aridaaci. Saddexdaasba hooyadu, saddex mathalo, salaathata amthaal, saddexdaa mathalaba hooyadu waxay ku mudatay ashafaqa, in loo naxariisto, waatarbiya, tarbiyadu tanfaridu biha alumu duuna alabi, hooyadu gaaro lama laha. Fa haadihi halaatha mashaqaatin, saddexdaase mashaqo ee dhibood ee sifood ee tusaale waa saddexdii: waa uurkii kuu qaaday, waa maarkii markii ku dhigaysay umuleysay, iyo naasnuujintii. Saddexda mathalo yakhluu bih minha alabu, aabbuhu aabbahay kala gaar noqotay, aabbaha iyay gaar kala noqotay. Ardayay, kelimatu macaaniga intaynaan gelin aan casharkii yaro dulmarno intaa dhexe. Qabaliyadu aabbihii baray inaan iska ilaaliyo, inaan waddankaygii jeclaado, waana uxiba wadanii, inaan jeclaado ummadaydii, diintaydii. Abii wa ummii, hooyaday aabbahay, yastaxiqaani minii albira, waxay iga mutaysteen aniga inaan maaragtayey u samafalo, waalcadfu waalxanaan, inaan u dhibirsanaado, waalxanaan, inaan u naxariisto ayay iga mutaysteen. Walaqad xaqiiqee cuniya, waa uu ilaaliyey, alqur'aanu, qur'aanku wuu ilaaliyey, alkariim, qur'aankeenna sharafta leh ee karaamada mudan wuu ilaaliyey, bilummi waalabbi, xuquuqda inagu leeyihin hooyadii aabbuhu, cinaayatan khaasa, ilaalin gaara buu ilaaliyey. Wa awsaa bilihtimaam, waxa uu dardaarmay markaa qur'aanku inagu dardaarayaa bilihtimaam, in muhiimad iyo ahmiyad aynu siino bihimaa, labadoodaba. Wa amara bibirihimaa, wuxuu amray oo uu faraya inaynu maaragtay u samafallo oo wanaajino waalidkeennii oo samafal ula nimaadno. Wa xarama cuquuqihimaa, wuxuu inaga xaaraantimeeyey inaan maaragtay dafirno waalidkii oo hadal xun oo aan maaragtay wanaagsanayn oo dhibsanayaan ku nidhaahno waalidkii, inaynu dayacno, waalidinkaar inaynu noqonno. Qur'aankuna waa inoo diiday. Qaala tacaala: wawasaynaa, waxaan u dardaarnay, alinsaana, dadka, biwaalidey, ibni aadamka waxaan u dardaaranay labadooda waalid inay ilaaliyaan oo ay u samafalaan. Xamalathu ummuhu, hooyadii waxay qaadaa, wahnan, iyadoo tamar yar, oo calaa wahnin, tamaryaro kalena ku darsatay. Wa fisaaluhu, wakhtiga gurniinku, gurniin maxaa looga jeedaa? Wakhtiga naaska ilmaha laga daynaya, fii caamayn, waa 2 sano. Anishkurlii buu Allah ku leeyay subxaanah wa tacaala, anishkurlii, aniga ii mahadnaq. Maxaa lagu laday? Waliwaalidayk. Ilaahay waa isku daray waalidka. Marka loo mahadnaqo, marka Ilaahay loo mahadnaqo, yaa waalidkana loo mahad celinaya. Oo Ilaahay muxuu ku leeyahay? Anishkur lii, aniga ii mahad celi, Waliwaalidayka, iyo labadaada waalid ba aniga iyo labadaada waalid ba ii mahad celi. Ilaya almasiir, xaggayga ayaad u soo laaban doontaan ama aada u soo noqonaysaan, ama xaggayga ayaa loo soo noqonaya. Suurat Luqmaan, aayadda 14aad. Waxatha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoogala dardaarmaya, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, cala alixsaani, in loo cala alixsaani, samafalka, bilummi, hooyada, akharu inuu ka badan yahay, min alabi, aabaha. Inta hooyada loo samafalaya inay ka badan tahay inta aabaha loo samafalayo. Lianna alummu, maxaa yeelay hooyadu, akharu shafaqatan, way ka naxariis badan tahay, wa cadfan, way ka dhibirsan tahay. Waliannaha, maxaa yeelay xamalat, wayna qaaday aalaam, yani aalaam alxamli walwadci walridaaca, yani waynagu dhibtootay markay uurkaynagu siday iyo markayna dhigaysayba. Arday, haddaynan taa ku soo yaro koobno, waxaynu gelaynaa qeybta maaragtay kelimatu macaaniga. Master waxaa looga jeedaa maa yustiru canhu shay, meesha wax ka soo burqadaan isha. Hooyada waxaynu ka helnaa naxariis. Alxanaan macnaheedu alraxmatu walcadf ayaa la macnaa. Ishraaqatu nuur wa diyaa'ahu wa bihaa'ahu. Nabac waa caynulmaa. Fadluhaa ixsaanuhaa, samafalkeedii. Cumulaha ayib, shaqadeedii wanaagsanayd. Kurhan tacaban wa mashaqa, dhibta iyo wa alaman, inta saddexdaa kelmadoodba waa isku macne iyo kurhan. Ricaayatii waxa weeyaan xifdii, ilaalintayda, walihtimaamu biamriya, si arrimahayga ugu dadaalaysay hooyadu. Cadamu alcanabi bilmaraafaq, yacni inaan lagu ciyaarin, cadamu allacibi biadawaati alkhadamaat, adeegii weelkii guriga inaan maaragtay lagu ciyaarin. Alkhaas maa yakhusu shaksan mucayana, wax qof gaara loo gaar yeelay. Alcaam maa yamlikuhu kulu lmuwaadiniin, wax dad weynuhu wada leeyihiin. Labadaba way bartay. Waxa gaarka ah ee gurigu leeyahay ama cid gaara la siiyey in la ilaaliyo ayaa la baray. Wixii cid wax la wada leeyahina in la ilaaliyo ayaa la wada baray. Ikhtar astaad alkalimaat alatii taxtaha min bayn alaqways, waa dooranaysa. Ixtarim alkabiir, aldaciif, alsagiir, keebuu ixtiraamaya qofka weyne. Uxibu umi wa abi, hee keebaa ku haboon? Acdifu iyo akrahu. Uxibu xamalatnii kurhan, ardacatnii iyo wadacatnii, keebaa ku haboon? Ardayay, dersigani maanta aynu baranaynay ee ka hadlayay xanaanu lummi walabi halkaas ayuu noogu joogayaa. Waa anigoo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, oo idinku dhaafiya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.